Magaalada Hargeysa xilligii salaada subax ee maanta ayaa waxaa lagu dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ee Somaliland, Cabdirashiid Maxamuud Duraan, waxaana haatan dhaawaca guddoomiyaha loo qaaday dalka Jabuuti si loogu daweeyo. Haddaba goor dhoweyd ayaan teleefoonka kula xidhiidhay wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, isagoo jooga magaalada Berbera. Waxaana marka hore weydiiyey waa sidee dhaawaca guddoomiyaha gobolka Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aada bay u fiican tahay xaaladiisu. Waxaa gaaray dhaawac aada iyo aada u sahlan oo alxamdulilah marka sida wax u dhaceen iyo wixii dhacay laysu eego, waxaa aada u yar wixii gaadhay guddoomiyaha maxkamadda. Hal xabo ayaa kaga dhacday halka daanka, halkaa dambe ee qoorta ayaanay ka baxday. Insha Allah, sida dhakhaatiirtu ii sheegeen mar aan isbitaalka ugu tago aan dhakhaatiirta waraystay, waxay ii sheegeen inaanay wax weyn, walaal, saasay ii sheegeen. Marka caafimaadka guddoomiyuhu waa wanaagsan yahay. Si aan caafimaadkiisa iyo dee xaaladiisa usii wanaajinana hadda waxaa loo qaaday Jabuuti.
Mudane wasiir, marka yaa tuhmaysaan haddii aad tihiin wasaaraddii arrimaha gudaha inay ka dambeeyeen dhaawacan loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa?
Runtii ma odhan karo weli dee tuhun, iyadoo hadda aan lahayn, haddaan lahayn dadkii falka geystay ama aan gacanta lagu dhigin, waxba tari mayso cidda tuhunka loo qabo dee inaanu hadda idaacado laga sheego. Laakiin waxaa cad in falka loo geystay iyo sababta loogu geystayba ay tahay garsoorka iyo dee mas-uuliyadda uu ummadda u hayo. Inta ma haynaa waa intaa.
Mudane wasiir, wararna soo gaaraya waxay sheegayaan in dadka dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa la tuhmi karayo inay ka tirsan yihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab amba dad lala xiriirin karayo xukunkii ugu dambeeyey mas-uuliyiintii loo xidhay in raashinna ay dhaceen. Arrimahaasi ma jiraan?
Runtii labaduba dee waa laba tuhun oo la qaadi karo oo dee waa ogtihiin oo kolley dee dilaalka noocaasa waa laga shaki qabi karaa cid dee nabadgelyada cadow u ah oo ama dee Al-Shabaab ha ka tirsanaato ama cid kale ha ka tirsanaatee way noqon kartaa. Sidoo kale dee waxaa in badan warbaahinaha ka baxayay in dee la dhaliilsanaa, dad dhaliilsanaayeen garsoorka oo dad la xidhay oo la xukumay la maaragtay la weyneynayey oo maaragtay dee brobagando badan laga sameynayay. Labaduba waa laba raad oo la raaci karo, labadana waanu baaraynaa insha Allah, waanu xaqiijinaynaa waqti aan fogeyn labada kay tahay, waayo runtii waxaanu haysanaa ama ilaa hadda noo sugan maaragtay dariiq cad oo wax lagu baari karo insha Allah.
Ilaa hadda marka wax loo xiray weerarkan loo geystay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hargeysa ma jiraan miyaa, wasiir Waduur?
Maya, runtii dee dad tuhunkaa laga qabo xidhxidhani waa jiraan, laakiin ilaa hadda dee booliisku waxay mashquul ku yihiin baaritaankii. Xaaladana dee waa la sugayaa insha Allah. Marka xaaladda la sugo ee ay caddaato oo keliya ayuun baanu warbaahinta loo bardhigi karayaa, laakiin ilaa hadda waxaa cad in dee dad ay toogteen guddoomiyihii maxkamadda ama guddoomiyihii maxkamaddana la toogtay, isaguna caafimaadkiisu ladan yahay. Dadkii falkaa geystayna dee wixii tuhnana waa la hayaa, wixii kalena waa ku daba joognaa. Marka kiisku gabagaboobana insha Allah ciddii ay ku caddaato si cad baanu insha Allah usoo bandhigi doona.
Guddoomiyaha maxkamadda isagu miyuusan lahayn ilaalo?
Ma ilaalo wuu leeyahay runtii, weliba ilaalo dheeriana waa loogu daray baa iska qadaro. Salaadii subax wuxuu ka tegay ilaaladiisii, isagaa masaajidka toos isaga tegay. Marka masaajidkuna wuxuu aada ugu dhowaa guriga uu degan yahay guddoomiyaha maxkamaddu. Marka laba qof oo ilaalo ah oo la joogay labadiiba uu iskaga tegay. Marka de marka wax iska dhacayaan kolley sidee waxu dhaceen lama odhan karo insha Allah. Arrimaha dee Ilaahay baa leh, intanun baana meesha ka socotay, laakiin ilaalo wuu leeyahay. Weliba ilaaladiisa waa la kordhiyey oo hal qof baa markii hore ilaaladiisa gaarka ahayd, laba qof baa looga.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur, oo goor dhoweyd qadka telefoonka igu warramayay isagoo joogay Berbera.
Dhinaca kalena, kulan deg deg ah ayaa magaalada Hargeysa ay isugu yimaadeen xubnaha guddiga cadaaladda ee Somaliland, kaasi oo ay uga hadleen.
Weerarkan saaka aroortii lagu dhaawacay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdirashiid Duraan. Haddaba guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga cadaaladda ee Somaliland, Yuusuf Ismaaciil Cali, oo kulankaasi kadib wariyahayga magaalada Hargeysa Cabdixakiin Maxamuud Shirwac u warramay, ayaa sheegay in arrintani aanay wax baqdin ah ku abuuri doonin bahda garsoorka, islamarkaana aanay cadaaladda ka weecan doonin.
Kulankaan isugu nimid waxa uu ujeeddadiisu ahayd laba ujeedo. Waa marka koowaad, waxaanu cambaaraynaynay falkii saaka salaadii subax ka dhacay magaalada Hargeysa ee lagu beegsaday in qudha laga jaro ama lagu dilo guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa, iyadoo falkaas loo adeegsaday rasaas hub ka dhacday. Waxaa kulanka iyagu ujeeddadiisu ahayd inaanu muujino dareenka iyaga ku aadan arrintaas oo ah fal xun oo bini'aadnimada ka fog oo aanu aad u cambaaraynayno haddii aanu nahay garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland iyo haddaanu nahay guddigii cadaaladdaba. Waxa aan ama magacii garsoorka iyo guddiga cadaaladda ee Somaliland ku hadlaya, waxaanu cambaaraynaynaa falkaas bahalnimada ah ee lagu weeraray guddoomiyihii maxkamadda gobolka Hargeysa Cabdirashiid Maxamuud Duraan oo dhaawac ka soo gaaray.
Way gudoomiye, laakiin waxau ka tirsanaa bahda garsoorka dalka, waxaana tahay adna guddoomiye guddida cadaaladda. Innaba dhinaciina markaad eegto cid aad la xidhiidhinaysaan falkaasi amaba dhinaciina maxaad sheegi karaysaa?
Anagu waxaa keliya aanu dareemaynaa, aanu garan karaynaa ilaa hadda inay garsoorka loo cadow yahay oo cadow shishe iyo mid dhow labadaba ay jiraan. Waxaanu dareensannahay inay arrintaasi la xidhiidha un dacwadihii uu ka garsooray ee cadaaladda uu ka maray, dad niyad xun oo aanay qancin inay arrintaa fuliyeen ama ay noqon karaanba kuwo meeshii ka soo duuray. Arrintaas waxay ku kala caddaan doontaa baadhista hay'adaha baadhista gacanta ku hayaan ciidanka nabadgelyada ee hay'adaha baadhistana waanu ku kalsoonahay, xukuumadda iyo shacbiga iyagana waa ku kalsoonahay. Waxaanu aaminsannahay qarankan wakhtiyo fara badan baa la isku dayey in la hagardaameeyo oo laga guulaysto oo Ilaahay gacanta noo soo geliyo cadowgii waxaa samaynayay. Tanna inuu sidaa ugu dhaqsaha badan leh ay gacanta ugu soo dhigi doonaan ciidanka nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa ka howlgelaya oo kaashanaya shacbigiisa. Waxa aanu dareenkayga kale aan muujinaynaa waxa weeye in aanan wax baqa aanay nagu ridin oo aan hawshayada qaran aanu haynay ee garsoor aanu kaga habrano inay cadaaladda aanu ka weecanno ama xaqdarro aanu xukunno ama aanu garsoorkii shaqadii aanu haynay ka gaabsanno. Waxayna sii gelisay dardar iyo firfircooni. Xaqana waanu maraynaa, xaqaana sarraynaya. Daalin kasta oo isku daya inuu cid waxyeeleeyana waxaanu ka hoos joognaa. Marka koowaad Ilahay baanu ka magangelaynaa, marka labaadna amniga dowladda iyo dowladnimadayada iyo shacbiga iyaga aan ku kalsoonahay ayaanu garabsanaynaa. Hada wasalaam.
Geesta kale laakiin wararka soo baxayay waxay sheegayaan in guddoomiyaha ay dhacdayba in loo soo hanjabay kiisaskii ugu dambeeyey markuu qabtay. Arrinkaasi maan ahayn dayacaad yimi, maxaa tallaabo xilligaa loo qaadi waayese?
Waxa weeye arrintaasi waxaa dareensan xafiiska xeeraanta guud, garsooraha anuu afkiisa kama hayo oo waan gudbin lahaa haddii aan maqli lahaa. Runtii wax abashaa igama iman, laakiin hadduu la xidhiidhiyey hay'addii baarista iyo xeeraalintii dariiqeedii buu mariyey. Xog wixii ay ka hayaanna iyagaa ururin doona oo la kaashaan doona baarista iminka bilaabantay ee socota. Haa, wakhtigeedaana laga jawaabi doona.
Waayo iminka guddoomiyihii maxkamadda gobolka waa la qaaday, cusbitaalba dibadda loogu qaaday, xaaladiisa caafimaad walow ay fiican tahay. Waxaad tihiin bahdi garsoorka, guddoomiyihii guddida cadaaladda tahay, dabcan baaris baa socota, cidun baa loo soo qaban doonaa. Maxaa idin qorshaysan? Macnaha kolley dad baa lasoo qabanayaa, dadkaasi cadaalad ma helayaan, maxaad malay?
Waxa weeye annagu cid aan dembi gelin oo aan dembi gelin oo dembi ku caddaan ma xukumayno, cadhana kulama dhacayno. Cid iminka cid gaar oo u cadhoonaynaa arrintaa aan u leenahay niyadda ku haynaa ma jirto, laakiin waxaan ogsoonahay uun in loo soo raacay falalkaa iyo dacwadaha uu qaadayay ka xaqsooray. Okay, ciddii sharciga la hor keeno cadaaladdu waxay tahay ayuunbaa laga mari doonaa, oo garsooruhu qaranku ka mid yahay, ummaddu ka mid yahay. Haddii naftiisa la dhibaateeyo, dee sida kuwa kale ee nafaha kale dhibaateeyeyba sharciga loo hor keenay ee wixii ku caddaaday loogu xukumay, ayaa kuwa falkan geystayna marka maxkamadda la hor keeno sharciguunbaa laga mari doonaa, qareena difaacana way heli doonaan ciddii falkaa loo soo qabtaa.
Garsoorayaal badan baa jira waddanka ka howlgala. Intaa waxaa la qaadaya maxkamadaha, dacwadaha la qaadaya, qaar badan oo xasaasiya horena u soo maray, dibna u soo mari doonaa. Inaba masleeda arrinkan waxay baqan gelin karaysaa garsoorayaashii, weliba ay ku keeni karaysaa?
Maya, waxaan leeyahay maya, maya baan leeyahay. Mar saddexaad waxaanu soo marnay intii garsoorka Somaliland soo hana qaaday marxalado kuwanka adag oo ciidamadu hubka beela haystaan oo meel walba dad walba la taagan yahay, oo dowladnimada xilligii Cabdiraxmaan Axmed Cali waa soo shaqaynay, wax waliba waa la soo maray. Meyd baa dhabarkayga la dhigi jiray oo la odhan jiray kan kalaha lagu xidho.
Qof dhintay oo qof nool laysku soo agxidhayo loo leeyay mid aanay waxba ku caddaanin, kii kale aasimayna kana la xukumo ha lagu xidho. Sharcigu baanu ka mari jirnay, cadaaladdu baanu ka mari jirnay, baqana naguma ridayso, wax nagu cusubna maaha, adduunyadana way ka dhacday. Laakiin garsoorkeena cilladda ku cusub waxa weeye uuna maalinkan maanta aan hore u dhicin in garsoore la beegsado. Hargeysa kamay dhicin, laakiin barigeena oo kale Laascaanodu waa jirtaa. Guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sool, kii maxkamadda gobolka, intaba in la dilay oo arrintaana gacan ku dhigayaasha kiisaskaa horena way furan yihiin, kana kiisaskaas horunbuu ka daba tegaya, la mid noqonaya. Wixii ciddii arrintaas ay ku caddaatana sharcigun baa la mari doonaa. Annagana baqa nagama hayo, waayo Ilaahay baana noolaystay nafta, isagaa ballan qaaday inuu dilaayo qof quroo noolaanaya ma jiro, sababtana Ilaahay baa ku shaqalay. Laakiin waan ku kalsoonahay amniga ummaddayada, shacbigayaga oo aan falalka noocaasi aqoon oo iyo xukuumaddayda waa ku kalsoonahay. Shaqadaydana wax caajis iyo wax baqaa midna nagama gelinayso, baqaahi Ilaahay baa noogu sii siyaaday.